TV-ga Universal oo halkan kuwa wakiiladu u joogaane ka howlgala ka mid ah, waxa uu ka mid yahay waxyaabaha nagu kalifay farafaraynta Soomaaliya ay nagu hayso ayuu ka midna yahay. Waa ogtihiinoo madaxweynaheenu safarkii uu baxay waxay soo daayeen dacaayad rakhiisa oo anshaxa saxaafadda meel laba aan ka soo gelin, anshaxa saxaafadda ee caalamiga ah, anshaxa saxaafadda ee islaamiga ah, anshaxa saxaafadda ee Soomaaliga ah, midnaba aan meel ka soo gelin. Waxay sameeyeen dhaqan xumo suxufi sameeyo tii ugu eedaab darrayd ayay TV-ga ka baahiyeen, iyagoo Muqdisho fadhiya oo ninkii injineerka ahaa ee sheeganayay bahalka lahaa uu TV-ga lahaa uu Muqdisho fadhiyo ayuu wuxuu sameeyey in uu TV-giisa raalli kaga ahaado in madaxweynaheenna Somaliland siduu doon oo ah astaantii qarankayaga oo debadda safar ugu maqan oo calaamadii dalkayaga ah inuu dacaayadii ugu rakhiisaysnayd ee qof bini aadmiya lagu maagi lahaa uu ku maago oo uu ku caayo TV-giisu. Somaliland oo dal xor ah oo jamhuuriyad ah oo dowlad ah oo dadkeedii ilaashanayo, inan yar u garnaqi mayno. Waxaanu leenahay maxkamadda ayaanu geynaynaa, xeerarka dunida iyo xeerarka dalka iyaga iyo shuruucda u yaalla waanu ku qaadaynaa. Maanta laga bilaabana TV-giisii kama howlgeli karayo Somaliland ilaa uu ka bixiyo apology ama maxkamadahaas wax ka yidhaahdaan. Waanu ka joojinay ogolaanshihii ay wasaaradda warfaafintu hore u siisay. Saaka waanu ka joojinay, kama howlgelayo. Dalkayaga iyo astaantayada iyo qarannimadayadana ma amaahinayno anagu qof iyo dowlad kusoo dhex kabata toona. Waa ogtihiinoo wadahadalladaasi ujeeddada inagu dhinaceenna aynu ka leenahay iyo ujeeddada dhinacooda ay ka leeyihiin Soomaaliya iyo ujeeddada ay dunidu ka leedahay marka laysku ururiyo, waxa ay isugu shubanayso biyo shubanaysaa mandaqada nabad ku wada noolaanshaheeda. Walaalayaal, waanu doonaynaa inaynu nabad ku wada noolaano, sidaa inaynu u wada shaqaynaa baanu jecel lahay, inaynu noqonno dadkaasi iyagana idinkana idiin ducaynay inuu Ilaahay idin soo gaadhsiiyo heer aada horumar higsataan oo nabadgelyadiinu ay taam noqoto oo dowladi idiin dhisanto, annagana taayada iimaansataan oo dowladnimadayada iyo shacbigayaga iyo taariikhdayada aanu ku qanacsannahay ee aanu u soo taagannahay aanu ilaashanayno aanugu ixtiraamtaan, annaguna aanu idinku ixtiraamno oonu idinku garab qabanno. Ma wanaagsana inaynu isfarafarayno, ma wanaagsana inaynu isxagxaganno, ma wanaagsana inaynu isdacaydino. Waa ogtihiin maalmahan waxaa socda dhaqdhaqaaqyo yaryaroo xunxun oo aan fiicnayn oo xitaa dadka waaweyn iyo dowladaha midnaba aan ku wanaagsanayn. Annagu waxaanu arkaynaa inaad naga daysaan farafarayntaasi iyo kolba saraakiil intaa soo dirtaan aanu airport ka qabanno iyo wixii la mida. Ma wanaagsana waxaasoo dhammina, waxay wax u dhimayaan xidhiidhka wanaagsan ee dowladaha ka dhexeeya.